Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkay ku xiran, aad baan idin salaama. Walaashiin Sacdiya oo idin leh maalin wanaagsan. Yaa maanta waxaa waaye waan soo nuuramaho kareenkeenii aad hore usoo daawateen ee Manaha Beauty Face Cream aa wejiga kasoo dhaqday. So maasha Allah, idinkan waxaan jeclahay sidii ani maanta aa u nuuraya si ka wanaagsan insha Allah usii nuurtiin. Yaa maanta waxaa rabaa inaan idinkaga haqabtiro, maadaama labadan maalin idinka maqnaa. Waxaan rabaa su-aalihii ugu badnaa ee liisoo weydiinaya maanta inaan ka wada jawaabo, oo ah anoo nambaradiini ii wado meeshaad ka heli laheedeen iyo faa-iidooyinkii ani aan ka faa-iiday. Wixii aniga ka faa-iida idinka idiin soo gudbinaya, waxaanan ka faa-iidin insha Allah idiinma soo gudbinayay. Maanta waxaan rabaa gabdhihii yaryaraa quruxda badnaa ee videoyaasheeda kasoo soo yani commentii kasoo dhiibanayay. Xataa videoyaashii hadda soo geliya maahan, waa video sanad ka hor kasoo dhiibanayay, commentii kasoo dhiibanayay, inaan maanta ugu bishaareeyo inay saliida madaxa u bixineyso, misena jajabka haddee tintaada bixi la-dahay, inaad maanta yaa aad dhihi doontiin "Maasha Allah, Sacdii, aad umahadsanta", aad iisoo duceyn doontiin insha Allah. Saliidaas markaa isticmaashin only one week waaye, aad insha Allah feedback intaa heshiin iisoo duceyn doontiin. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinaa asxaabta oo cusub ee familigeena kusoo biirays. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa idin jecelnahay sidaa noo jeceshiin aa nooga soo qabgashana idin jecelnahay. Soo dhawaada, walaalihiinaa nahay, walaalihiinaa nahay means dadka oo yacni hore u joogay iyo anigaba walaalihiinaa nahay. Waxaa waaye waa idin soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo niyad saafiya insha Allah idinku soo dhaweyneynaa. Maanta waxaan idin wadaa saliid oo aad horena channelkayga laba maraan soo geliyay xataa. Maantase waxaa uu soo geliyay aan usoo fariista waxay tahay inaan idinkugu bishaareeya nambarka aad ka heli laheedeen idinkoo gurigiina joogo, aad su-aal walba gabadha walaashiina oo yacni saliidda oo iska leh idinkaga jawaabi laheed aad ka heli laheedeen inaan maanta idin wado. Saliidan wax kale ma ahan, waa saliidii hore aad u aragteen oo maxaa la dhihi jiray ya oo saliidan xataa waxay qabtaa cream oo stretch marks ay qabtaa, cream stretch marks. One minute isuga idin tusee. Waxaa isleeyahay dad badan inay isdhahayaan, "Sacdiyo, stretch markska kareemadan tiro badan inta ka keenta?" Ya markii wax aad u baahan tahay meel walba waxaa dhahay wixii la dhihi jira maxay ahayd, nin unbaadi ka maqan tahay meel walba gacantuu la galaa, ma fahantay? So markii adi aad wax u baahan tahay misane ee serious kaa taho, aad leedahay aleelehe waxaan inaan ka salgaaraa rabaa, waxaan inaan sameeyaa rabaa aad leedahay, wax walba waa raadinaysaa. Kareenkan waa kareenkii igu horeeyey aan isticmaalo oo stretch marks ah aan isticmaalo waaye, oo abaya iska leh companygan waaye, oo Bris aa arkeysin companygan waaye. Saliidan ayadaa iskale, herbal waa, 100% herbal waaye saa arkoosin. Wallahi saliidan been idiima sheegayo, maalintaa bilaabay it was bishii afar, bishii saddexaadan bilaabay. Haddana waxaa lagu jiraa bishii lixaad saa jeclahay aa lagu jiraa. Saddexdaas bilood gudahooda waxaan isticmaalay saddex xabo. Yaa bishii afraadan ku jiraa hadda, waataasa way buuxdaa tan saa arkoosiinba, meesha maroo soo arkoosiin way buuxdaa. Hadda tan 2 maalin ka horaan soo gaday aa la ii keenay. Maxaan dhihi jiray, xataa waxaa iisoo gaday gabar walaasheyda ah oo aan u dirsaday ee saliidan isticmaasho. Walaahi gabadhaas abaaye ah saliidaas feedbackay kasoo celisaa ku dhahay inaba caadi ma ahan. Ayada keligeedna ma ahan, dad badana isticmaaleen oo YouTube-keyga intay ka fiirsadeen abaayo dukaankeeda tageen, because anay isoo waceen, anay nambaradeeda haayeen, anay isoo waceen, dukaankan u tilmaamay, kadib saasay ku tageen. So marka maanta waxaan rabaa dadka ani nambaradeeda aan haynin oo ani inay isoo wacaan aan dukaanka u tilmaami karin, inay maantay tartiibta nambarkii oo ay ka heli lahaayeen inaan usoo qoro, kadibna ee abaayo insha Allah ay ka dalbadaan ama ay u tagaan dukaankeeda ay ka heli doonaan. Abaayo haddaan isla hadalnay, videogan intaanan bilaabin ka horaan isla hadalnay for sure haddii loo hadlo, because qofka walaalka ah waxaa waaye dhowr mar maadaama ay saliideeda igu soo laalaabatay oo su-aalo badan iga weydiiyey, waxaan is dhahay maadaama qofka ayada soo saara ayada ay tahay, misena kasan badan ee leedahay, adduunka meelaysan saliideeda tegin ma lahan. Nafaqey leedahay, shaambay leedahay, boodharo, boodharadii ayaanta aan soo gelinayay oo laga sameeyey baradhada iyo briiska oo wejiga aan ku dhaqanayay oo laga sameeyey baradho iyo moos oo ahaa, bariis xataa wuu leeyahay, oo baradhadii iyo mooskii aan wejiga marsanaya ayadaa iskale. Wallaahi maalintaan marsado wejigayga dark circleska meelahaas iga soo baxo, waxaa ku dhaha week dhan ma isku arki, because herbal waaye, waxyaalaha dhan ay soo saartay. Hadda markaan la hadlaya waxay ugu dhahday, "Sacdii, kareem oo waxaa keenay oo herbal ah oo maasha Allah maamooyinka iyo gabdhaha aanan isticmaalin daawooyinka aan ugu talagalay." Waxay dhahday, "Insha Allah dukaanka imaw sida aad familigaaga ah yacni."
Aad ugu soo bandhigtid, insha Allah ayagana ay ka faa'iideystaan. Kareem aada u fiican waaye. Gabadhana, maasha Allah, waa gabar sheeqada ciyaalka xaafadda ma ahan, waa gabar, maasha Allah, Ilaahay waxaa waaye asturay. Gabar had intay asturan tahay, maasha Allah, Ilaaha noo barakeeyo walaasheena. Waxaa waaye way barakeysantahay, Ilaaha u siyaadiya ayadii caruurteedaba. Maanta saliideeda waxaan rabaa inaan feedback qurux badan idinka siiyo. Horta saliidan kow markaan isticmaalaya maanan u tegin ani, yani dukaankeeda maanan u tegin inaan saliid kasoo gato. Dukaan kale horta kasoo gato, suuqa dhanaa ka qaataan. Dukaamanka caadiga shoppingka xataa haddaad tagtid waa ka helaysaa saliidan. Dukaankeeda ayadooba teginba waa kasoo helaysaa. Lacag badan xataa lama gado, waxaa la gadaa $6, 6,000 oo Kenya, 600 oo Kenya shilina la gadaa, it means $6 waaye haddii dollar ahaan loo fasiro. Soo marka maalin aan soo gaday ayaanti ko waxaa dhahaa saliidan castor oil ku jirta. Marka saliidan kasta oo tinta dhan ay isku dhegeysa, maxaa waaye, maxaa waaye adhawaya. Marka ani saliidan dadka waxaan ahaa jecel tintooda inay yani ka maanta oo dhan kala firfirdhato, inay isku dhedhegto aana jecleen ahaa. Soo kadib saliidiisaa usii wada, usii wada, usii wada, tinteeda way dhammaan jirtay, way gogo-i jirtay. Markaa shanleeyaba waxaan ku dhahay sacab aan musqusha ka aruurin jiray. Kaale iska arag tintii, waxaan ku dhahay sacabaa sheegtee wax yariis xataa tinta markaan shalay shanlada ku dhedhegta mahana wax kale ma lahan meesha. Yaa aa dhehe maalintii dambe anoo iska socdaba oo saliidii dhammaystay oo suuqeeda iska tegay oo dukaankeeda tago iskala sheekeysanayo, aa ilaa amarka saliidii wixii ka gadanaya, shaambada ka gadanaya. Markaas waxaa ku dhahay, abaa saliidaa yariisteed gabadheeda yarta u maray aa u baahanaya, saliidaada waa ka hele. Markaas waxay ku dhahay, Sacdii, tanaaba fiicane, tan ilmaha waa loo mari karaa, dadka waaweynna waa loo mari karaa. Ani hadda caruurteeda waa u mariyaahay dhahday. Beena maaha, saliidda herbal waaye, wax chemical oo cunug dhibayo kuma jiro. Cunug yariis, ani cunugteeda markaas aan ku bilaabayo waxay jirta sanad iyo 3 bilood, hadda sida sanad iyo 6 bilood jirtaa, bisha lixaada lagu jiraa. Wallaahi tinteedaa ku dhehe cad ee ahaan jirta, cad maxaan ku tilmaa, ilmaha maaragta timaha gadgaduudan qabane ee ahaan jirtay, xataa gaduud iyo casaan yani isku dhex jiray ahaan jirtay. Kadib maxaa dhacay? Saliidda markaa u mariyay gabadhay tinteeda wallahi maa la dabi karin, ayada dhan saanay ahayd, malaas ayada dhan way jijiifi jirtay, ayadooba la shanleynin maaragta iska jiifi jirtay. Maasha Allah, saliidda waa kuwada, waa kuwade. Wallaahi saddexdaas bilood aa isticmaalaya, imagine gabadhay tinteeda hadday isqabsato oo aan u daba kabaran. Can you imagine, guys? Wallahi maasha Allah aan dhahay, saliidda waa u begay. Gabdho badana ila soo hadleen oo tinti qaar inta ka bidbiday, qaar tinta ka go-go-eyso, qaar basi ay ka noqotay. Hadda waxay igu dhaheen, Sacadii, tinta gogo iska daya, meelaha ay kaba banaaneedaa soo buuxsantay, wax kale iska dhaafe. Mida kaleeto, saliid sir ahaa jirto oo inta aan lagu soo bandhigaynin, qofkii u baahan waa nimankaya, gabdhaha kuma jiraan, nimanka waaya. Nimanka hadday u baahan yihiin waa saliid sir ah, ani soomaan saarin, laakiin saliid qof kale soo saara waaye oo dad ajanabi, meelahaas dad ajanabi ah soo saareen oo nimanka loogu talagalay oo madaxa la mariyaa. Haddii aad u baahan tahay, aad nin tahay, si secret ah ila soo hadal, public ah kasoo hadlin ya. Haddii aad public kasoo hadlaysidna, insha Allah, ama Facebookgayga inta kusoo qora, Facebookgayga igala soo hadal. Saliidaas ayadana waad ka faa'iidi doontaa, nimanka loogu talagalay. Inta sooma uma keenayay feedbackna ma ka bixinayo, laakiin feedbacka marka adi soo gadata ogaa doontaa feedbacka, ama insha Allah waa kaa yacni waan kuu sheegi doonaa sida loo isticmaalo haddii aanin tahay. Anima isticmaali, laakiin qof kala isticmaalo guriga ila joogo. So haddii adi aad u baahan tahay oo saliidaas aa u baahan tahay, leedahay aleele saliidaas waa u baahan yahay, haliga dabgeeyo, Facebookgeyga intaa kusoo qoraahay. Maxaa sugaysaa? Nin haddaa taha waaya, niman gabdhaha kuma jiraan, gabdhaha kuma jiraan. Waxaa waaya barnaamijkaas gabka dhaha idinka saliidiini waa tana oo madaxa, laakiin nimankaa la hadlayaa, nimanka especially nimanka ayaga ah is og waaye oo saliidda zaaid ugu baahan oo inay isqurxiyaan jecel, oo waxaawaaya meesha kama sheegaye ya garoomahaas haliskeen, ma fahantin? Facebook inta kusoo qoraa, garoomahaasaa noo balan idinka iyo ani iyo idinka haligala soo hadlo. Qofka u baahan waa saliid madax la mariyo, insha Allahna waad ka heli doontiin. Waxaa waaye Sacdii waxaa isla wadihiin gabadhan waa iska kaftamoosaa, iga dhaafiyaaqay, laakiin ma kaftamaayo. Haddaa wadan kale joogtid aa ka helaysidna waa laga yaabaa. Haddii aad Nairobi joogtidna, Nairobi waxaa waaye cindigaaba laga yahaaba. Also fake ee leedahay, originalkii dukaanka laga helo iyo nambarkiis waxaas dhan waa idiin tilmaami doonaa. Dad badan ayaa waxay isdhihi doonaa, Sacdii nambarada intay kasoo aruurisaa? For sure markii loo hadlo, ani wax marka original meel ku arko ama ani aa gato, qofka nambarka isiyaan ku dhahaa, because maalin kasta chance ma helaayo. Waa is ogaa, hooyaan ahay, guriyaan joogaa, misena qof i caawinaa ma lahan oo aniga gabadheyda leenahay. Mana jecli maalin kasta inaan magaalada u wado ama bustas iyo waxaas aan, maxaa la dhihi jira, gaari lasii raac, waayo Islii ma degani oo intaa carar ma soo gadan kari, ma fahanteen?
So marka waxaan sameeyaa, numberaan ka reebtaa qofka. Hadhow waxaan dhahaa, "Boodha boodha iisoo saar." Tartiib albaabka yaa liisoo gargaraaca, waaba lii keenabo. Soo maba isdhibibo. Wax kastoo aan u baahanahay qofka waan weydiinaa, "Boodha boodha miisoo saari kartaa? Waxaasaan u baahanahay." Maadaama wixiisi aan ka helo, waxaan leeyahay waqti anaa iska bixinaya lacagta 100-ka shilin ee liigu keenayo, boodhaboodhada hala iisoo saara. Okay, boodhaboodhaha la iisoo saara, dhac, gurigaaba la ii keenaba. Ma fahanteen? Adduunka marka maba laisdhibabo, adoobo easy way wax aa ku helaysid. Haddaa dhahda waa raadinaa, waa u soconaa, adigana waa soo rafaadee oo maxaa dhihi jiray, bustaas iyo boorkaasa kugu soo dhacaayo, ama waxaa waaye socodkaas kaamaba heesabo. Wixiina waa u baahantaha, soo maahan? Laakiin wixii waa u baahanahay isee ku helnaaha meesha taalo. Waa heli kartaa, yes, adoo gurigaaga joogtaa heli kartaa. Tartiib lacagta M-Pesa ku diraysaa, ama maxaa la dhihi jiray, laga yaaba asi markaas inuu boodhada asi qofka ay u shaqeyso asaa ugu dhiibeysaa. Boodhooyinka badankood dad ay u shaqeeyaan oo maxaa la dhihi jiray deliveryga geeyaan, gurye delivery geeyaan. Soo marka meeshaasay deliveryga ka helaan. Marka haddii u baahan tahay oo nin aad tahay, Facebookgeyga inta kusoo qora, insha Allah ila soo hadal, message iisoo qor. Haddaa isoo wacdid oo aan friend aan nahay, maybe inaan arkina laga yaabaa, laakiin message iisoo qor, insha Allah, si aan requestigaaga u aqbalo, kadibna aan meeshaas ka wada xiriirno. Waa haddii aad u baahan tahay saliid. Haddaad u baahnayn, ha ila soo xiriirin, please. Waxaa waye Facebookgeyga mashquulkiisa badan, ha ila soo xiriirin, insha Allah. Facebookgeyga inta kusoo qoraaya, waa haddii aad u baahan tahay oo nin aad tahay. Naagaha kuma jiraan, gab ka dhaha barnaamijkaas. Gabdhahan iisoo haray, saliidan aa arkaysin, one week wallahi result yaa ku arkaysin. Anigaa niila hadlaayo, maasha Allah. Maanta horta alxamdulilah, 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 maanta qof islaama ah. Maanta mindhaha tinteeda idin banayna, waa idin tusaya, laakiin for sure haddii loo hadlo, waxaawaaye tinta saliid looga haray aan ahayn ayada ma jirto. Waa runta haddii laga hadlo. Saliidan walaahi waa ka helay ani, 100% waan ka helay, waan isticmaalaa, waan isticmaali doonaa weligii inta joogo waan isticmaali doonaa. Sababta u isticmaalana waxay tahay, waxaa ka heshid waa la isticmaalaa. Haddii aad ka heshidna, walaalaha lagama baqeyla. Maybe inay saliido kale magaalada yaalaan aad idinka ka heshin, waa marsi karteen, yes. Saliidda nafaqay qabtaa, shampoo qabtaa, ayadana saliideedana waa marsan kartaa. Caagaas weynkahay ku jirtaa, intuu la egyahay ma jeedin? Caagaas uu la egyahay, kaamirada dhanba asaa qariyabo. Yaa ani 2 bil miya ama bil iyo half uu ihaynaa, ma fahanteen? Ani keligii xataa ma marsida, gabadheyda umariya, habeenkii markay seexanaysa umariya, because maalinta hadda umariya waxaa waaye waa isku tirtira. Waxaasaan u diida. Habeenkii markay seexanayso dhac madaxa ugu siiyaa. Subaxiyo kaleetaana haddaa arka madaxeeda xoogaa inuu qaleel qaleel yahay, wax yaraan qaataa, madaxa dhac waa umariyaa, sida madaxeeda busbus uu iga noqonin. Yaa soo marka insha Allah numberka abaayo intaan kusoo qori doonaa iyo meeshaa ka helaysiina waa Alxaq Plus. Haddii aad maxaa dhihi jiray numberka intaa ku siiyo oo aad silmaanta Alxaq Plus si fiican fahmi weysid, waxaa tagaysaa first floorga Muha Collection, wiilka dharka gada Muha Collection, dukaankiisa gadaashiisay ku dhegantahay. So waa weydiinaysiin, waxaa ku dhehaysiin, "Dukaanka Sacadiye City Shop inta ku yaalaa?" City Shop aa lahaa meeshaa ka helaysiin. Asaan inii tilmaama, laabkaana waa idin dhaha, xataa meel dheer ma ahan. So marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, familigiinan aala wadaagi doontiin, asxaabtiina aala wadaagi doontiin, walaalihiin aala wadaagi doontiin, qof walba u baahan aala wadaagi doontiin, insha Allah. Maantana waxaa idin leeyahay, hadee wixii aa u beehaneedeen waa idinka soo haqabtiray. Weji haddii la dhaho waa idinka haqabtiray, haddaa face la dhaho waa idinka haqabtiray. Idinkana ducada dee maxaa qabanaysiin? Subscribe-ka dhaca, viewska maxaa, walaalayaalo? Viewska waxaaba Sacdii maalinta inta soo fariisanin wax maba daawanaysiin miya idinka? Maalinta ani aa maqanaho oo gacmaheygii iyo codkayga aa maqlaysiin wax ma daawanaysiin, laakiin markay Sacdi inta soo fariisato waa daawanaysiin. So marka insha Allah, please, please, videoga noo share garee, like-tana noo sare haddaad video ka heshay, insha Allah. Subscribe-kaagana waxaa waaye agteena qiimuu ka leeyahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqti walba iyo meel walba aad joogtid. Haddii aad hore noola joogtana, aada umahadsan tahay. Walaalahaaga u baahan ha ka baqiilan, insha Allah, haddii ay kareem noqoto, hadday saliid noqoto, hadday cunto noqoto. Mida kale, barnaamijka dietka qofkii u baahan commentiga hoose igu soo qoro, please. Walaahi waxaa arkay inaanan aan maxaa la dhihi jira saas aysan dadkayga u daneyneynin. Soo day one aan ku ekeysiiyey, day two maan idiin soo gelinin. Ana ilaa day 10 aan wadi rabaa dietka. 8 kg aana kaa dhaceyso for sure haddii loo hadlo. Waa haddaa sida aan usoo gelina aa u isticmaashid. Ani buugan ka isticmaalooya, soo adi haddaa si saxa u isticmaashid, insha Allah waad ka faa'iidi doontaa adigane. So marka insha Allah waxaa idin leeyahay maalinta ha idin wacnaato, waqti walba idin tahay. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.